Wax badan ma fahansana. Marka dadkii waaweynaa
Shaah baan soo samaysanayaa, shaashada ii garaa Darwiisha ku soo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay hablaha.
Kaa qaadnay, soo dhowow. Xagee naga soo salaantay?
Aniga waxaan kaa soo salaamay SSC Khaatumo, miyaad arkin taliyaha saaran meesha?
Haye, soo dhawow. Maxaad nagu kordhinaysaa? Warka keen.
Marka waxaan kugu horeynayaa wixii dee SSC un baan u qaabilsanay, wixii kale dee waxba igama gelin. Aniga Muuse iyo Hebelow iyo waxaas shaqadeeda ma aha.
Waa saxa inaadeer, soo dhawow, isdeji. Waad
Wixii danta SSC un marka laga hadlayo un baan ka hadlaan.
Sidaada duushan kartaa. Odaygii buurma ukaadi ukaadi, odaygii buur madow oo ciidamo isku soo sawirayo dagaal abaabulaya arkay, maxaa idinka qorshaysan? Dagaalka miyaydaan idinku qaadayn?
Waxaan uga qorsheyn doonaa inaan shaqadeeda ka qabanno. Shaqadeedana waanu qabsanana, waanu u taaganahay, waana loo dhaariyey. Taas waa san dhimashadeeda u hubnaan u hubnaa inaan shaqadeeda qabsan doono insha Allah.
Haye.
Mana qaylqaylinano, ba ayayna dhihi mayno 100 baan keenaya iyo nug yar baan keenaya, waxaa dhihi mayno. No, shaqadeeda waa sida loo rideeyo, sida loo soo qabtaan naqaana, iyaguna waxay yaqaanaan sida loo qayliyo.
Geel ayaa dhacay uu sheegayay buur madow Samakaab Axmed iyo Cigaal naaleeyay Sulamadow geelii bay ka dhimeeyeen.
Iyagaa waxay aadeen meesha Etoobiya, ma garanay waagi dhowdii laisku laayay Itoobiyaanku dhihi jireen maxay ahato ma imaan kartaan, ina waxba kama samayn kartaan, iyaguna waxba kama samayn karaan.
Haa, ma halkii bay ku noqdeen?
Halka hadday ku noqdeen bay geel ka soo dhaceen, iyagana Qorlugud ba agteeda la tegay, geel baa laga soo dhacay xaggaa Etoobiya lama aadin.
Haa, waxaan ku weydiiyey, waxaan arkayay odaygii, maxay ahayd, oday Garaad Cabdilaahi Waraaba Dheere miyaan dhahaa, oo yiri Qorolugud intaasoo dhowmood baa ku fooraro, aakhiraan ka xidhanaa. Adigu ma reer Hawd baa ka mise reer Dhugaaleed? Aakhira maad ka xidhaan Qorolugud danyar ee marba afar oday oo huuralay soo istaagayana buuri qaniinsan?
Anigu waxaan askari SSC Khaatumo, qabiil ma yihiin adeer macaan, ha igu khaldamin, laakiin hawdka waa kasoo jeedaa.
Waa sax inaadan dee jaha uun baan ku weydiiyey, anuu qabiil kuma weydiine. Meeshay Afkiisaada boqdharkay ka dhigtaan.
Waan joogaa Shangeed. Waa laga dhigaya insha Allah. Annaga dowlad baana maamusha, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiyaana maamula, aduunna fasaxo. Annaga taliyaha iyagu waa Cabdi koobaad ee SSC Khaatumo, waa waxa weeye marka laga reebo taliyaha ciidamada
Waxaabaad leedihiin bafurdhiyo ciidanka fasax, wallahi koobi miidhan baati hadda Muuse ciidanka fasax baa maqlay, Bafurdhiyo ciidanka fasax bay maraysa.
Maya, annaga madaxweyneaanu leenahay, kala dambeyn baanu leenahay, maamul baanu leenahay. Waagii maxay ahayd dowladda lahaa ee soo jiray maaha. Dalku dastuur buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Dowladda iyadu markayna dhahdo gala meeshaas, waanu gelina, madaxmaan gelina ka jooga. Dayna dhahdo maanta waxba annaga amarka naga sugana, de waanu ka sugana, waayo waxaa dowladda u samaysanay inaanu ku kala amar qaadano, ku kala dambayno. Dalku dastuur buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, wuxuu leeyahay taliye military, wuxuu leeyahay taliye boolis. Shaqadayda marka naloo amraan qabsanana insha Allah, waana haysanaa howlgalkayga, waanu gallaa, laakiin marka dagaalka loo fasaxo, dowladda iyadu dhahdo gala dagaalka, waa gelina insha Allah.
Haa, maya, dagaal laagta ka ogaada, diyaar garooba, wixii idin soo doontana indhaha fujiya, waxbaa baalaha iga yaacay ku sameeya, kabaha gacanta ugu dhiiba, baalaha ka rifa. Dee shaqadiini waad gara, waa iska garan kadhaan shaqadiini, ka habeeya, ku dhibciya.
Shaqadayda waanu qabsanaa. Geela hadda ifraadinayu sheegayeen, wallaahi bilaahi Shangeed buu joogaa. Shangeedna waxay isu jiraan 5 kilomitir duu u imaanayo.
Waan ku salaamay UK Darwiish iyo Xorriyo wiilka Cabdi.
Aqaaqani soo dhowlaada.
Awdalay soo qabsatay awdalay.
Marka sii daaya dee, sii daaya, waxay weydiinaysa weydiin adeer qaali.
Maanta Firdhiyaa saaran, maxaa laga sheekeynaya?
Firdhiya waa madaxweynaha ruuxiga weeye, waa madaxweyne boqora.
Kafee waxbay soo samaysanaysaa, way soo noqonaysaaye.
Wallaahi.
Zahray, adigu maxaad haysaa? Bal warka keen.
Wallaahi wax badan ma hayo. Waxaan daawanaya maalmahan garaadkeeniyo xeebaha marayaan daawanaya, wax kale ma hayo cusub. Yaa doon dhex saaran.
Buur madow baa masayraya oo hadda meel xeeb la tegayo, doon koraya iyo qalbadaa jaban.
Buur madowna uu ka soo jawaabay garaadka wakaa doontiibuu fuulay. Waxaa weeye reerkii socoy Puntland buu afka iskaga shubay, balaayu dhuri oday Buur Madow. Bismillah, alla odaygu jalas badan. Intaa wuxuu rabaa inuu kusoo caan baxo, maxay tahay?
Waa Masayrkii oo qofa wey tolo, ma miyaraa dhashay? Ma miyaraa dhashay? Masayr badana.
Inaadan inuu kusoo caan baxuu rabaa garaadkeena, saa garaadkeena intuu ku fahmay buu shib shib buu ka yidhi, no jawaab at all.
Hadda siduu ugu jawaabaa? Ma isku teetal baa? Nin isagu boqor sugu caano shubay oo keligiisaan aabihiina wax noqon, awowgiina wax noqonayo, nin 20 fac garaada, ma isku teetal baa? Teetal baa laysugu jawaabaa. TikTokaaba xitaa teetal laysugu jawaabo. Qof TB anigu ma jawaabo. Bal maxaad ka haysaa qof dhal garaada oo dhal garaada oo dhal garaado 20 garaad tirsanaya? Siduu ugu jawaabi karaa? Miyaga isku teetala?
Walaa isku teetal midda kale waxaan la yaabay qofka hadduu kula hadli waayo oo kula hadli waayo, waa la iska xishoodaa, waa la iska aamusaa moogta.
Ina qolyaha
Inuu jir yahay waxaa lagu garanayaa wuu iska wadayaa meeg nacas waa oday dhaandhaan.
Hadda wuxuu ku waashay technican soo gadanaya, soo technican soo gadanaya, technican soo gadanaya.
Waa tignaga gadanaya, dharba ma haysta, dhar u xirtaba ma haysta, wuu qaawan yahay. Yaa wuxuu yidhi waxaan iibsanaya.
Balada gabdhaha iyo raf. Hadda ma aragta maanta gabadh yar isagoo afka ka shaqeeya, ma aragta?
Waan arkay sawir, miyuu shaqayay?
Ah.
Wala odaygu waaba jiri haye.
Marka wax aan la garanayn buu wuxuu ka soo jeedaa. Hadda maalin dhaweed baan kuwa ku yiri, bal niyo, bal meeshu ka dhaxlay, qofku ka dhaxlay, bal soo daya kuwan miyaga isla qaadanaya, bal sheega meeshu ka dhaxlay ninkan, waxaasoo sheega bal iyo qofku ka dhaxlay ninkan waa la garanayaa. 21 garan waayo, waa iska aamuseen.
Oo sawirkaa ma haysaanu gabadha afka shaqay madinoo soo saartana cabaar ku soconne.
Facebook hadda ma ka soo qabtaa?
War iska dhaafa sawir. War waay salaamay reer Qaatumo.
Ma loo dhaafaa, iska nama dhaafayo siyaa yidhi
Madaxweynihii
Waa lagaa qaaday tani.
iska dhaaf.
Madaxweynihii sharafta lahayna waa idin saaran yahay. Madaxweynahan waa madaxweynaha keliya Xasan rabna inaan ku bedelno. Ninkan soo dhisa, ninkan hala taageero, annaga waa taageersannahay. Waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, maasha Allah. Halka sano iyo samtina Qaatumo dhista ee jirto waa aragnay wuxuu qabtay. Nimayahow, ninkan waa wadanaa anaga haddaan reer Xamar nahay. Marka ninkaan noo keena, dad kale anaga nagama gadmaayo. Ninka Xasan bedeli karo aan isleenahay waa ninkan.
Diyeeshow. Diyeeshow, maalin dhaweed Firdhiye wuu hadlay si xaaladda SSC iyo meeshay 2025 ama 26 ba mari doontuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi anigu waan sharaxnahay, madaxweyne u sharaxanahay doorashada markuu Xasan tegayo. De markaa u codeeya, u codeeya, wuu idiin soo socdaa walaa saas uu yidhi.
Anaga waa naga go-an tahay. Annaga waxaa waaye hal laba meel baan iska ilaalinaynaa wadankan. Waa aragnay dadka oo Itoobiyaanka u cararaya, ajaanibta jecel. Waa lisbartay, lisma gaadaya mar dambe. Ninkan anaga waa wadanaa, ma fahanteen? Wax dheexaa Soomaalinimo been waana lagu hurdsiiye. Waxa Soomaalinimo u dhimanaya waa aragnay ee dadka Soomaalinimada jecel. Dadka sometimes waa inay kala saaraan qadiyadda reernimada walaatolka leeyahay iyo Soomaalinimada. Soomaalinimada dadka waa ka wada dhexeysaa, waa sumad Ilaahay ummadda siiye. Maanta qofka Soomaaliga oo wadadaas maraayo iyo kan kale kalema taqaanid ciduu yahay markaa wada heshiin. Marka anaga
Waa idin salaam asxaabta dhan meesha ku jirto. Sahra Cali SC waa qaana, waa ku salaam walaal.
Soo dhawow.
Marka anaga haddaan reer Xamar nahay, ninkan waa siyaasadiisa iyo nidaamkiisa iyo siduu oo meesha u maamulayo waa la dhacnay. Marka waa soo dhaweynaynaa, kursiga waa ugu kacinaa.
Yeesho waa mahadsan.
Wiilka reer Xamarka oo su-aal baa ku weydiinaya inaad horta ku salaamaya, soo dhawow. Su-aasha sida bay dhacaysaa. Taliyaha booliiska ee Asad Adgeyse ee uu Xasan Sheekh ku magacaabay Wuxuu ka qaaday nin kaloo in adeerkiisa, maadaama ay kuraasta ay ku leeyihiin maxay tahay beesha Daarood ayba iskaba yar tahayba dowladda hadda ay xaafad iska noqotay. Maxaa ku kalifay Xasan inuu kursi wiil in adeerkiisa haysta intuu ka qaado magacaabo muabgaasha faraha badan kuraastooda intuu ka qaado mid Asad geeyo? Bal su-aashaas ka jawaab.
Anaa kaaga jawaabayo walaal. Horta
Ku taageersana hadalkeed aad iyo aad meel fiican baa soo dhigtay.
Ha, okay. Horta kuraasta si loo qaybsado waxaan 4.5 waaye kuraasta ayakaan laisku bedelaa. Hadda ninka Hawiyaha sheegaysa ama beesha Abgaal markii la bedelaayo kursigaas, nin kale oo asiga matalo ama reer ahaan kasoo jeeda ama Hawiyahaas ka dheh ayaa lagu bedelaa. Waxaan kuraastan laguma qaybsanin nin adi taageersan tahay iyo mid aani taageersanahay. Kursiga oo ninkaas ku fadhiyo shalay waxaa ku fadhiyay nin Daarood, macnaha saami qaybsi ahaan waaye. Horta dadka inay fahmaana la rabaa. Xasan kuraasta oo maamulo ninkoo rabo ma geysan karo. Miyay fahanteen? Marka saas darteeda loogu bedelay. Jagadana waa meerto, ninba maraa la magacaabaa. Ninkii shalay ku fadhiyay waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka maaliyada oo micnaha gaadiidka. Marka wadanka hore u soconaa adi, laakiin Daraawiish ada aaminsan tahay in madaxweynaha Soomaaliyeed oo reer u yahay. Horta madaxweynaha Soomaaliyeed reer ma dooran, reerkiisa xildhibaanada 10 ama 11 ay ku leeyihiin. Mid adig ku matalo, mid ani i matalaa doortay. Haddii dowladda mar kasta imaato oo lugaha laiskaga dhigo, madaxweyne yimaadaa reer loo arko, dhibaatadana haysatay ka mid tahay. Wadankan ninba mar buu imaanayaa, ninka yimaada halala shaqeeyo sida aan anaga hore ugu sii socono. Laakiin adiga haddaa taagan tahay madaxweynahaas aa u aragtid madaxweyne Hawiye ama madaxweyne beel haddaa u aragtid.
Inooga saar, madaxweyne Soomaaliyeed wey, madaxweynaha Hawiye mahaynaada. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waa sidan: labadii markab ee hubka ahaa ee uu dowladdu keentay, maadaama cunaqabatayntii hubka laynaga qaaday, labada markab ee hubka ay Xamar soo dhaafi maayaan miya? Ilaa Soomaaliya waa gobollo fara badan. Miyana Khaatumo iyo Puntland soo okaadi.
Waa la keena.
Khaatumo iyo Puntland miyaan hubkaas wax ka soo gaadhayn? Ilaa waa dad Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed magaciisa hadda kusoo qaatay.
Ay, okay,
Mise dalkuna waa Xamar, dadkuna waa Xamar?
Anaa kaaga jawaabay, adeer. Horta wadanka madaxweynaha dowladda uu imaatay, hubkaasna dowlad bay mas-uul ka ah. Wadankan in la gaarsiiyo wadanka ani waa ku taageer sida adiga ra'yigaa aad qabtid waa kula qabo. Niga muudgal Turkiyo. Waa la wada gaarsiinayaa hubka meel kasto inuu dowladda isgaartaa fiican. Laakiin adi dowladdan problemka anagana haystaa waxay tahay madaxweyne la doorto micno ma sameynayo haddaana maamulada wadanka ka jira isla shaqeynin. Ani waxaan jeclaa lahay horta inay maamulada, maamul kastoo jiro oo dhaliil qabo, inay dowladda wada fadhiistaan, ay wada shaqeeyaan sida wadanka hore usii socdo. Waa kugu raacsanahay hubka in la wada geeyo waaye.